Waxaa noo.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada. Iska soo samaysa mid kale, saaxiib. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Iska soo samaysa mid kale, saaxiib. Soo samaysta mid kale, soo samaysta mid kale, mid kale, mid kale, mid kale soo samaysta. Edab darro waa block. Edab darro waa block. Mid kale soo samaysta. Walaasha minkay, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheeko waalan baan idiin hayaa. Soo dhawaada, sheeko waalan baan idiin hayaa oo aad aad u yaabi doontaan. Soo dhawaada. Abti waa ku salaamay. Marka kulligiin waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada insha Allah.
Saving for your vacation going?
Okay, soo dhawaada. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
يا أيها الذين أبدا.
Okay, sheeko waalan baan idiin hayaa. Xanaaq aad u badan baa dhacay. Comment ayaa la soo qoray, kabacdina waa la tirtiray. Dagaal weyn baa bilaabmaya xerta sheekha iyo mushrikiinta mujrimiinta ah ee ku sugan Nairobi, ee gabdhaha masaakiinta ah iyo kuwa Muqdisho ku sugan ee dumarka masaakiinta ah lacagta kaga furta booyad biyo ah, booyad biyo ah intay meel fadhiisiyaan ku buufinaya. Dagaalkaasaa bilaabmaya. Soomaali weyn baana markhaati ka ahaanaysa. Maantana waxaa dhacay xanaaq weyn oo aad ugu xanaaqay ninkii la oran jiray Cali Daruus. Comment ayuu kusoo qoray wallkayga, wuuna tirtiray, laakiin screenshot baan ka qaaday. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Soo dhawaada, barnaamijkan share gareeya insha Allah. Barnaamijkan share gareeya insha Allah biidni Illahi kariim. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Inkastay ley tahay, haddana waxaan usoo galay inaan ummadda u bayaamiyo Soomaaliyeed faasuqiintaas xaaraamiyiinta ah ee culimmadii Soomaaliyeed wax ka qaban waayeen, ee dadkii Soomaaliyeed wax ka qaban waayeen, ay iska indhatireen, ee dadka masaakiinta ah, dumarka masaakiinta ah shilimaadka kaga furanaya inta meel la fadhiisiyo. War ma Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof idiin dhaxayn karaa bili-aadmi oo jaahil ah? Cuncun ma jiraa? Cuncun hoosta ma ku cuncunaysaa? Cuncun ma jiraa? Maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Insha Allah biidnillahi kariim, ha cararina. Waxaan noogu furayaa Sheekh Saalax Axmed Saalax aayadaha Qur-aanka Kariimka. Barnaamijkeennana waa inoo gelayaa. Dagaal weyn baan bilaabayaa oo tuugtaas ka dhana dhaqaalahayga.
Saddex meelood marka loo qaybiyo, meel waxaan ku bixinayaa kuwa Nairobi jooga, saan dagaal ula geli lahaa mushrikiinta mujrimiinta ah, daalimiinta Ilaahay ku kufriyey ee Qur-aanka beenta ka sheegaya ee ummaddii lacagta ka furtay. War dumar inta meel la fariisiiyo biyasaa loogu shubayo, lagu rushaynayo, ma xayawaan baa, ma xoolaa, ma meel dab ka kacayba? War ma waalantiin caqliyadiinnan? Cuncun ma jiraa? Cuncun hoosta ma ku cuncunaysaa? Cuncun ma jiraa? Cuncun kaadi ma ku cuncuntaa? War ma waalantiin dadkiinaan? War waxaanoo kale, war waxaan see looga aamus karaa? Article yar baan maanta soo geliyey oo madaxu iga xanuunay oon aad uga xanaaqay. Dad masaakiin inta meel la fariisiiyey biyo lagu shubuufiyey. Tuuggii ugu weynaayo Calidaruus ayaa wallkayga cay ku soo qoray. Caydii screenshot baan ka qaaday, u reply garay baan isiri. Reply garay markaan isirina wuu tirtiray commentigiisii, laakiin wuusan ogeyn in xeertu markiiba ay ku qabtaan screenshot. Ballan waxaan ugu qaadayaa dhaqaalahayga markaan saddex meelood u qaybiyo, meel inaan geliyey anoo Minnesota jooga, iyagoo Nairobi jooga, inaan kula dagaalamo oo aan ku bixiyo. Soo diyaar garooba. Okay, Maxamed Cabdi Maxamed, waad iska yaacaysaa inaad ergacali. Easy. Qofka iswaala ho mid kale soo samayso, because meeshaan kama maarantid, meeshaan ma ka maarantid, meeshaan ma ka maarantid. Mid kale soo samayso. Okay, Sheekh Saalax Axmed Saalax baa inoogu bilaabaya. 111 baad hadda aad ku tihiin. Ha cararina markaad Qur-aanka maqashaan. 14 baad noqoteen. Waa 7 minute, 7 minute ka badan maa. Ha cararina, insha Allah.
وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهدي. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Okay, waa cararteen miyaa durba? Ha cararina Qur'aanka markaad maqashaan. Waa idiin bilaabaya, waa barnaamij xiise leh.
لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ليؤمنوا بالله ورسوله ويعزروه ويوقروه ويسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله بما يعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، انت magacaygi qayb. Okay, before aanan intaas oranin, Xabiiba Boh waxay soo qortay: ku saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu, rasuulka calayhi salaatu wassalaam, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariisiba korkiisa ha ahaato. Okay, Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, inta i necab, inta i jecel, inta i taageersan, inta iga soo horjeeda, inta i daawata, inta i daawan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dhammaantiin ha idin wada karaameeyo meel kastaad joogtaan, Allah idin xafido. Waa habeen uu soo gelaya Jimce. Kulligii waxaan idin leeyahay jimca mubaaraka, happy Friday, meel kastaad joogtaan. Ilahay jimcaha jimciisa khayr ha inagu wada gaarsiiyo. Barnaamijkan caawa waxaan soo galay late. Sababta igu kaliftay inaan lateka, okay, Jamaal iska yaacin adeer gacaliye, qofkii meeshaan cay qora wuu cararaya, waa la baloogaraynaya, mid kale soo samayso. Barnaamijkan caawa late baan soo galay. Maxaa igu kalifay in aan soo galo latekaasi? Waxaa igu kalifay maanta ayaa waxaan arkay, yacni, wax aan aada ula yaabay, waxaas oon idinla wadaagi doono. Okay.
Most armed man.
Okay, sawir aan aada ula yaabay baan maanta soo geliyey. Sawirkaas oo ah kaas aad wada aragtaan, waa sawirkaas aad wada aragtaan dhammaantiin, waa ujeedaan. Yacni aad baan uga cadhooday sawirkaas, run ahaantii aad ayaan uga cadhooday. Waa wiil yar oo booyad intuu soo qaatay korkiisa soo saartay, yacni caag biyo ka buuxaan, tuuba lagu xidhay, dumar meel fadhiya lagu rushaynayo, sidii yacni inuu dab ka kacay meesha oo la daminayo. Soomaalidu waxay u yaqaanaan hebel rusheeye, Rusheeye Yare, Sheekh Rusheeye, Cali Daruus, yacni magacyo badan bay u yaqaanaan. Arrintan waa arrin ku soo badatay bulshadii Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waxa weeyaan culimada Soomaaliyeed caawa waan dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa culimadu waa waradat alambiyaa, risaaladii ambiyada ayay inoo wadaan, waa indheheennii, waa nuurkeennii. Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed kamaysan hadlin ciyaalkan yaryar ee tuugta ah ee dumarka ku haya baarashada. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka intiina caqliga saliimka yahayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal qofka kaaxiga Ilaahay subxaana wa tacaala adigii Allah idin abuuray, markaad muslim tahay, sunni tahay, Ilaahay aad aaminsan tahay, salaadaada tukatid, qofka kaaxiga adigii Ilaahay subxaana wa tacaala idiinma dhaxayn karo shaksi saddexaad, yacni qof idiinma dhaxayn karo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii baa tahay, addoontiisii baa tahay. Dhibaato kasta oo kula soo darista oo kula soo gudboonaata, ama murugo ha noqoto, ama farxad ha noqoto, ama wax kaleba ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu noqo. Gurigaaga ku tuka salaatuleyl, isdaahiri, Qur'aanka shido, Qur'aanka dhegayso, habeen barkii u kac salaatuleyl, Ilaahay gacmaha u taago. Ilaahay ducada waa kaa aqbalaya, dhib kasta oo ku haystana waa kaa qaadaya. Fariintan waxay si gaara ugu socotaa dumarka Soomaaliyeed. Nimankan tuugta ah, nimankan aad aragteen maanta marka aan qoraalkan soo geliyey, Ilaahay baan ku dhaartay, yacni aad baan u cadhooday. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaasi wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma yihiin. Wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo ma yihiin. Qoraalkaas maanta markaan soo geliyey oonu iri arrintan arrin indhaha laga qarsan kara ma aha, waxaa commenti ii soo qoray ninka aad wada taqaanaan oo ka mid a kooxdaas daalimiinta ah. Ninka aad wada taqaanaan ee ka mid a kooxdaas daalimiinta ah.
Okay, suga, waa idiin soo saaraya. Cabdullaahi Axmed Xaaji. Okay, suga. Raalliga ahaado. Suga. Live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Hello? Okay, isuga asxaabta qaaliga, idinkoo raalliga ah, isuga. Oh, so hal ee weeyaan. Okay, wuu block gareeyey durbe. Okay, durbe wuu block gareeyey. Isuga, meel kalean ka galayaa. Wuu block gareeyey, waa cararay. Livekaygan uu ku jiraa, hina uu is og yahay. Waa ninka la yidhaahdo Cali Daruus. Isuga. Okay. Waa ninka la yidhahdo Cali Daruus. Okay, suga haddaba. Okay, qoraalka markii aan soo geliyey maanta, aan soo geliyey dumar meel fadhiya, weliba meel bacda. Ilaahay baan idinku dhaashay, meesha aynu jaahilnimada ka gaadhnay Soomaaliyeed, jaahilnimada meesha aynu ka gaadhnay, khaasatan dumarkii Soomaaliyeed ma noola. War magaaladan aan daganahay, gobolkan Minnesota, caawa waxaan idinka sheekeynaya oo weliba aan idiin soo gelinaya xitaa videoyo iyadoo la xirayo. Yacni waxaa joogay nin dadkan la yidhaahdo laga roonayaasha ah oo la yidhaahdo Maxamed Zay, oo yidhaahdo mingis baan tumaa. Dumarkii Soomaaliyeed ee gobolkan nin kalea ka horreeya oo Suudaniya baabah buu ka dhigay, baabah ayuu ka dhigay. Meel halkan guri loo inkamuu degan yahay wuu ka baxay, wuxuu u kiraystay meel Minnehaha ku taala Lake Street. Waxa uu samaystay qol weyn isaga iyo hooyadiis. Waa laga roone, ogaadayaa, waa dadkan laga roonayaasha, ma soomo oo ma salaado, yacni oo boyfriend bu xitaa leeyahay. Yacni dadku way ku wada ogyihiin. Reer Minnesota waa ku wada jirtaan badidiinna, waana wada ogtihiin, way wada tegi jireen. Dumarkiibuu baabax ka dhigay, lacagi kuma hadhin. Nin kasta oo soo shaqeeya ama gabadh kasta oo dowladda ilmaha yar wax ka qaadataa ninkaasi u geynaysa $5,000 ayuu wuxuu oran jiray ayaan ku tumaya wax la yidhahdo mingis. $5,000 isna lacag yar ma aha. Dagaal badan baan la galay, dagaal badan baan la galay. Dad gurigiisa ku dhex jira ayuu soo duubay. Aakhirkii Ilaahay subxaana wa tacaala, ay og yihiin maanta reer Minnesota oonan been ka sheegaynin, Ilaahay wuxuu igu guuleeyey inuu daaqad aan ka saaro. Mid kaloo isaguna Suudaaniyaa jiray, Ilaahay subxaa kaas isaga dowladdii baaba gashay oo guri loo income ayuu deganaa. Waxa uuna sameynaya lacag aada u badan, 100,000 iyo something ayaa gurigiisa lagu qabtay. Waa carareen dadkii o dhami, waa ka carareen dadkii oo dhami, waa ka carareen. Naagihii magaalada joogo dhami waa carareen, waa ka tageen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guuleeyey, labadoodiba waa baabeen. Wallaahi inaan been idiin sheegin, $5,000. War dadka meesha ku jiro ugu yaraan waxaan arkayaa 80 qof oo magaalada ila degan oo yaqaana, qaarkoodna tagi jiray. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayaan tagay, kaamaraan la istaagay, baabuur baanu wadan, booliis bay waceen. Booliiskii markay waceen ayaa la yidhi meeshaan dadkani waxba ma samaynayaan, kaamiradoodana waa duuban karaa. Baabuurtii bannaanka taallay mid ka mid ah annagoo sawir duubana meeshii oo dumarkii o dhanna ay ka wada carareen. Waa habeenka weliba uu yidhaahdo Yani qof baa calaq laga dhigaya wax la yidhaahdo, ama qof baa laga tumaya, ama waxaa jira wax la yidhaahdo gole oo igu yeeraan ay 5,000 ay kaga cunaan. Annaga oo duubana meeshii oo aan saa u duubayo ayaa lifekaygu wuxuu ku dhacay gaari meesha yaallay balaydkiisii. Gaarigii meesha yaallay balaydkiisii waa wax magaalada ka dhacay. Wuu ogyahay walaalkay oon maalinta dar Ilaahay isku barannay, dar Ilaahay ii jeclaadayna waa uu ku jiraa maanta, waa i daawanaya. Waa walaalkay oo maalinta ismaanaan aqoonin, laakiin arrinta dhacda baan idiin sheegaya. Truck driver buu ahaa. Abaalgud fiican ayuu isiiyey, weliba anoo ka diiday. Sababtuu igu siiyey abaalgudkaasna waan idiin sheegaya. Waxaa dhacday meesha markii aan tagnay, live Facebook baan galay, waa duubayay. Dumarkii meesha galayay waa habeenkii lalahaa golaa imanaya. Indhahay wada qarsadeen. Markay indhihii wada qarsadeen, qaarkoodna ay arkeen inaan Cabdixakiin ahay oo meesha jooga, janta fagax bay dheheen. Boolis buu wacay. Booliiska markay yimaadeen, right baan u leeyahan dhahay inaan waxaan doono aan duubo. Maxabad baan sitaa? No. Miyaan soo weeraray? No. Kaamaradan waa duubayaa. Ninkan wuxuu samaynayaa wax la yidhaahdo sixir iyo khuraafaad. Waa kaas. Adigu dhowr arrimood oo kale ayaan ku sameeyey oo waxaan ugu wacay fire departmentka. Anoo meeshii duubaya, firekuna dhowr jeer soo galeen oo aan rabay inaan waxaan baabi'iyo, ayaa waxaa telefoonkii way ku dhacday kaamaradii, waxay ku dhacday gaari meesha yaalla baleedkiisii. Wiil taraaglaa, Allah ya cadaab haddaan been idiin sheego, wuu ku jiraa. Ma rabo walaalkay, dar Ilaahay ayuu ugu jeclaaday oo uu yiri qari iqari, abaalmarina waa i siiyey. Taraaglaha oo waddada maraya ayaa waxa uu arkay gaarigii xaaskiisii. Yes, Liibaan Maxamed, Ilaahay kuma cadaabo. Wuu daawanaya waana ku jira. 2018 bay wuxuu arkay gaarigii xaaskiisii oo meesha yaalla. Waxay u dhashay shan caruura. Waxa ay ku tiri, "Waan xanuunsanayaayo, dhakhtarka ayaan aadaya." Meeshii ayuu ku arkay. Meeshii markuu ku arkay wuu soo wacay. Waxa uu yidhi, "Meeshii nin baa galay, ninka la yidhahdo Cabdixakiin xerta shiikha ayaa galay, gaarigaagina meeshii buu yaallaa, dhakhtarna ma joogtid." Shilinkii aan soo shaqaynayana wuxuu ku dhammaaday. Waxaan ninkii waa yimi, ninkii iyo gabadhii khilaaf weyn baa dhacay. Anigaygana idinla hadlaya ayaa dhexdhexaadiyey. Waatay nacladii igu dhacda, markhaati baa laga wada ah. Abaalmarin bu walaalka i siiyey. Yacni waxa uu ii sheegay shaqo ka badan, lacag ka badan $20,000 oo u dhiibay xaaskiisa in aanay arkin oo ninkaas ay ka furtay. Gabadhii maanta adduunka ayaan iskugu jecel lahaa, walaal ayay iga dhigatay. Adduunka ayaan iskugu jecel lahay. Maalintii ayay ka waantowday. Wallahi inaan been idinku sheegin, gabdho badanoo hadda meeshaan ku jira oo aad ii jecel oo lacagta meeshaas ka furan jirtay, maalinta ay ka yaaceen ee labaad ayaan idiin sheegaya. Markii aan ka hadlay ninkaas ayaa waxaa dhacday in qof ii yimi, gabadh ii timi aan aada isku xushmayna. Waxay ugu tiri, albaabkii gurigayga soo garaacay, "Waa kuu dhammaatayey, maantaad hoogtayey, maantaad ba'dayey, adoo waalan oo dharka dhigtay." Wuxuu yidhi Maxamed Sey Cabdixakiim dharkaan ka dhigaya, Cabdixakiim dharkaan ka dhigaya ayuu yidhi. Marka cadow ha isku jabin, balaaya ku qaaday, cadow ha isku jabin. Waxaan ku yidhi, ma saasuu yidhi? Haa. Ballan waxaa ah baan ku yidhi, berigaas timaha waan xiiran jiray, timamaan lahayn, waan xiiran jiray timaha. Waa taariikh dadka igula jiraan asxaabtaydu. Waxaan ku soo sama oran mu oranin aniga isaga isku kaaya dhaaf. Cajeelad meeshiisii laga soo xaday ayaan ka dhex daaray gurigayga, live ka soo geliy. Baf buu yidhi, wuu cararay. Yacni dagaalka aan la soo galay faasuqiintaas ayaan rabaa caawa inaan idiin sheego iyo ka aan soo wado. Baf buu yidhi, wuu cararay, wuxuu tagay governmentka, wuxuu iga soo goostay warqad la yidhahdo restraint order. Bal Soomaaliyey dhagaysta oo si fiican, waan soo geliyay, wax walba record bay ahaayeen. Restraint orderkii markuu iga soo goostay waan arkay, waa la ii keenay. Subax Shariif baa igu soo garaacay, waa furay, waa la ii keenay, waa akhriyay, waa qoslay. Waxaan ku yidhi, "Ii dhaaf, dood baan ka qabaa," baan dhahay. Wallahi inaana lawyer kaxaysan. Maxkamaddii baan tegey.
Waxaa dhacday marka laba qof magaalada isku dilaan, sheekada fiiriyayaa dumarow Soomaaliyeed, yacni ninkani siduu ku fashilmay ay gabdho badan oo walaaladay ay uga hadheen, uga carareen iyo saan u soo afjaray ayaan rabaa caaw tusaale inaan idinka siiyo. Waxaa dhacday marka laba qof isdilaan oo laba qof ay isku dhacaan oo ay maxkamad isku qabsadaan, waxa uu yidhaahdaa keen 3000 ama 4000, xaakimka ayaan indhaha qabanayaa oo waan baabi'inayaa. Markaasay ula cararaan oo siiyaan. Waa qayb ka mid a jaahilnimada. Yacni ninkii warqaddii markuu iga soo goostay, warqaddii baan akhriyay, waan eegay, waxaan ku yidhi okay, dood baan ka qabaa. Waan tegey, order baan waxaan soo qabsaday maxkamad, lawyer uma kaxaysan. Maxkamaddii baan tegey. Maalintii ugu horreysay markaan soo hor fadhiisanay, isagii lawyer watuu yimi. Hadda u fiirsa pointiga aan ka hadlayo, ila fahmo, dib ugu noqda, dib ugu noqda. Yacni dadka markuu yidhaahdo maxkamad baan idiin raacaya, idinka soo gasanaya, gabdhaha masaakiinta uu lacagta ka cunayo, qaarkood waxa ay yidhaahdeen guri baa noo soo baxay section 8, isagaa noo soo saaray. Meeshii baan tagay, maxkamaddii baan tagay, lawyer buu watay, lawyer maan wadanin because waxaan ogaa waxaan ku qoran oo dhami inay wax beenayeen. Xaakimkii baan iska hor fadhiisanay. Waxaa leeyahay maanta Cabdixakiin ma aqbalaysaa warqadan? Maya baan ku yidhi, dood baan ka qabaa xaakimka sharafta laho. Okay buu dhahay, mid dambe iskugu soo noqda. Tii dambe ayaan ku noqday, waa tagay, waa wada doodnay, doodii baan qabsanay. Doodii markaan qabsanay, okay, kan waa doodii baan qabsanay. Doodii markaan qabsanay waxaan ku yidhi sheekh xaakimkii, xaakimka sharafta lahow, ninkani waxa uu sameeyaa waxaa la yidhahda magiga, yacni sixirka indha sarcaadka. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo communityga waxa xunna u sheega, waxa xunna ka reeba, wixii wanaagsan. Social median ku jira, social media bacdima aan ku jiro, arrintiisaan ka hadlay. Cash buu ku qaataa. Guri loo inkaba markaa degan yahay, ogaada, gaariga uu wataa waa $30,000. Xisaabiya meesha uu kiraysta waa $1,700. Waa leeg iyo 27-ka, dadkoo dhan waa wada ogyihiin. Marka xaq baan u leeyahay, wixii oo dhan baan tusay. Laakiin ninkani booliis ma wacay markii aan meesha tagay? Yes, wuu wacay booliiskii. Markuu wacay booliiskii, haddii aan dambi qabo maxay iga kaxayn waayeen? Maxay booliisku waxay yidhahdeen waa right baad u leedahay inaad duubto, miyuu kuba reportkaas keen baa layidhi. Waxay booliisku waxay dhahen waa duuban karaa. Okay, meeshaasaan tagaya, laakiin xabad baan u qaatay miyaan handada, miyaan wax ku sameeyey? Just waxaa cararay customerkii. Taasina waa wax diintay faras war ka yaac baa layidhi, meesha waa laga soo kastaa. Maalintaas maxaa dhacay markaa? Maalintaas taayirkii ugu horreeyey, taayirkii labaad, kii hore wuxuu ahaa intaan meeshii hortagay inaan duubay oo ay carareen dumarkii. Taayirkii labaad ayaa maalintaas meeshii ka baxay. Taayirkii labaad markuu meeshii ka baxay, waa taayirkii ka baxay waxa weeye, yacni awal soo adiga oran jiray 3,000 nagaga qaadan jiray maxkamadaha waa soo kansalaya oo yacni waxaan ahay nin xaakimka indhaha qabanaya. Halkii waxaa fashilmay sheekadiisii, dumar badan baa ka cararay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu guuleeyey oo Ilaahay ugu mahadnaqaya oo reer Minnesota ila ogyihiin, xataa ninkaa walaalkii aan idiin sheegayo ee xaaskiisa $20,000 uu dhiibay aan arkin inuu abaalmarin isiiyey, abaalmarin weliba weyn isiiyey. Yacni gabdhihii Soomaaliyeedna badidoodii 90% ay ka carareen meeshii. Laba arrimood bay uga carareen. Mid waa mid iyagii oo fahmay in ninkani hadduu cidni dhasarcaad wax kaga qaado aniga igu qaban. Maalintii baa timihii iisoo baxeen oo aban timihii sii daystay, awalna edab darran u xiiri jiray. Waxaa dhacday in dadkii dumarkii ay fahmeen oo laga wada cararay. Ta labaad ee laga cararay waxay ahayd dumarku waxay fahmeen in de haddii cidi maxkamad ka qaado oo uu yiri dharkan ka dhigaya Cabdixakiim waa waalaya, anuu iga qaadi lahaa, way ka yaaceen. Ta labaad waxaa dhacday in dumarkii ay ka carareen kaamaradii meesha taagnay oo dee nin waliba xaaskiisa gaarigeedii uu ku arkay bannaanka. Xataa waxay awoodi waayeen inay Uber usoo qaataan. Waxaan soo ogaaday maalmaha gaarka ah ee dad baan u dirsaday ee waxaas uu ku qaraabanayo. Ilaahay subxana wa tacala waa igu guuleeyey, waa la kala cararay. Ninkaas saas kusoo gabagabooba. Waxaa jiray nin kaloo Suudani ummadda nafta u keenay, suuqa Karameel agtiisa degan, guri section degan, ciyaal badan buu leeyahay, caydh buu qaadanayay. Hawshiisii waxaa loo gudbiyey qolooyinka newska iyo investigation baa loo sheegay. Investigation marka loo sheegay waa la hor dhigtay, lacag 100,000 iyo something ayaa laga soo saaray, isagiina waa soo afjaray. Ilaah baa mahad iska. Mid kale oon caawa idiin soo dhigi doono iyadoo la jeebaynayo Oo gabadhi dacweysay oon idiin soo dhigi doona markaan livekan ka baxo videoyada. Waxaad siinaysaan 20 minute to 30 minute inaan idiin soo dhigo. Isagana waa ka baxay. Hal meel baa hadda jirta oo la ii sheegay oo hadda ay qaar ay daawanayaan baan u malaynayaa. Waa meel ku taala Centralka iyo 22-ga agtiisa oo la yiri haddaa la sameeyey. Waxaana sameeyey nin la yidhahdo Aadan Quruf oo siidar degan halkaas oo ay gabdhaha ku baadhaan. Kaasna waa ku maqan hawaan galaya. Okay, maxaa dhacay maanta Soomaaliya? Waxaa dhacday maanta Soomaaliya waxaan u dulqaadan waay oo yacni damiirkaygu siin waay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabdho inta meel la fadhiisiiyey, dhar bacad la fadhiisiiyey, wada xijaaban, wada asturan, oo booyad biyo ah sidii neef inta loola tegay taangiyo, yacni nimanka fireka qaada oxygen dhabarka gashada, fireka markay daminayaan saa ay u baktinayaan. Okay, kanoo iska yaac in adeer gacaliye Prince Maxamed, iska yaac. Qofkii caytama waa baxaya. Waxaa dhacday yacni la buufinayo. Waa aragteen cunugan yar ee hadda Xamar soo baxay. Haa, cuncun ma jiraa? Cuncun, cuncun, cuncun ma jiraa? Cuncun, cuncun. Yacni wax laga waa wax ummaddii Soomaaliyeed ay ka aamusto. War waxaani wax diinteenu ogoshahay maaha. War adiga iyo Ilaahay qof saddexaad idiinma dhaxayn karo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan, meel kasta ay joogaan, marka dhibaato waa ogahay, dhibaato way jirtaa, depression wuu jiraa, buuq badan baa jira, ishadal baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Laakiin marka ay kugu dhacdo dhibaato, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo. Ilaahay markaad u noqotid. Okay, kanna qabo. Waa iyagii saaxiriinta waa soo jabeen. Ilaahay u noqo. Ilaahay markaad u noqotid, Ilaahay gacmaha u taago, salaatuleyl tuko, habeen barkii gacmaha taago. Ilaahayow dhibkaan i haysta Ilaahow iga saar dheh. Qur'aankaa daawo ah, Qur'aanka shido. Waa gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin Ilaah baan idinku dhaashay, wiil yar oo jaahil ah oo aan diin lahayn oo aan waxba aqoonin intuu meel xoolaha booyad biasa uga buufiyo, candhadooda taabto, qaarkood ceejiyo oo cunaha ku dhego, qaarkood futada ka garaaco, qaarkood dhirbaaxa ka badiyo, qaarkood dhankad la dhaco. Yacni wax loo dul qaadan kara ma aha. Sakariya, inaad waad iska baxaysaa. Comment labaad haddaad soo qortid oo idabdara ah, wallaahi waan ku tuuraya, waan ku tuuraya. Yacni looma dul qaadan karo, wax caqliga geli karana maaha. Culimmadii Soomaaliyeed ee waaweyneed ee diinta taqaanay way ka aamuseen, wayna ka gaabsadeen. War maanta marka aan soo qoray qoraalkan, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya walaalayaal, marka aan maanta qoraalkan aan soo qoray, maanta marka aan qoraalkan soo qoray isaga markaan maanta sawirkan soo geliyey, qoraalka aan soo qoray, waxaa xanaaqay kufaarkii kii ugu weynaa, daalimkii ugu weynaa. Waa kuma daalimkii ugu weynaa? Waa ninkan la yidhaahdo Okay, isug, muxuu ahaa magaciisa? Isugay ah. Wuxuu igu soo caayaan idiin sheegayaa. Waa ninka la yidhaahdo Cali Daruus. Waxa uu soo qoray qoraalkaas, yacni aad buu u xanaaqay, yacni wuxuu aad uga xanaaqay. Okay, waa qoraalkaasuu soo qoray. Waa Cabdulaahi Axmed Xaaji. Waxa uu dhahay: "Saxarada ayaa lagaa qaadaa, lagaa hoos qaadaa, maxaad qaadi kartaa dulliyahow saaxirka ah? Maalmahan waan mashquulsanaaye, balse hadda ayaan kuu soo jeestay, sixiroole dulli ah." Waa Cali Daruus, waa Cali Daruus. Muxuu ka xanaaqay Cali Daruus? Muxuu Cali Daruus ka xanaaqay? Cali Daruus maxaa gubay? Okay, iska yaac qofkii caytama waa yaacsa. Cali Daruus maxaa gubay? Cali Daruus inuu caydan ii soo qoro, fiiri, inuu caydan soo qoro maxaa gubay? Okay, commenti baan ka bixiyey, waan ku noqday. Markii aan ku noqdo waxaan ku yidhi: "Tuug." Waa kaasa, fiiriyaa waxa dhici doona. Waxaan u qoray laba intaba waan soo gelinayaa. "Tuug, tuug dhalay, markaan maanta khuraafaadka aad haweenka ku haysid ka hadlay ayaad oyday. Waxaa igu ballan ah haddaad Nairobi joogtid in aan lacagta ugu badan kugu bixiyo anoo Minnesota jooga, sidaan ummadda kaaga qaban lahaa."
Commentigii markii aan u geliyay reply-gii, waxaa ii soo qormay calaamadda guduudka ah. Waxaa laygu yidhi qofkii aad reply-ga u samaysay waa tirtirmay commentigii, wuu tirtira, isaga ayaa la noqday, isaga ayaa la noqday. Okay, muxuu Cali Daruus ka gubtay? Cali Daruuse waa kuma? Okay, Cali Daruus waa kuma? Waa daalimkan, waa kaas, waa isaga, waa ninkaas aad aragteen, waa ninkaas aad aragteen. Commentiguu soo qoray waa uu tirtira, wuuna la noqday. Yacni wuxuu ka xanaaqay in aan ka hadlay dhibaatadan ay ku hayaan dumarkan wax magaratada ah. War waxaan Minnesotan dagaal kula galay 2016, dagaalkii aan ku bilaabay waxaan ku soo gabagabeeyey in aan soo afjaro, ooy og yihiin maanta dadka reer Minnesota, ooy og yihiin gabdho badan, ooy og yihiin dad walaalo badan oo niman ah, oo dadoo dhammi og yihiin inta khayrka jecel in ay maanta ka istaagay Maxamed Sayn, ninkii la ohan jiray, inuu qiiq dambe intuu u shido gabdhaha uu $5,000 been kaga qaado, dhulka ay galgashaan, beerka kaga istaago, dhirbaaxo la dhaco. Waxaasoo dhan waa soo afjarmay. Ninkani muxuu maanta ka gubtay? Ninkan waxaan rabaa inaad ila aragtaan. War ninkani waa kuma? Okay, qofkii ka haya video uu kaga hadlayo eega. Eeg, xafiis dhan buu furtay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eeg, hada daalib. Yacni waxyaalaha, eeg, waxyaalaha la doonaya in laga hadlo oo bulshada laga qabto. War in maadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshee, bal eega kan kale, sheekh. Bal eega, Ilaahay baan idinku dhaarshee, war diinteennu waxaan ay ogoshahay. Okay.
Wax uur miyaa jira? Wax uur ah?
Eega.
Cuncun ma jiraa jirka? Cuncun ma jiraa?
Shaqooyin isbarbar socda ayuu Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare.
Eeg. Okay, Cali Daruuska waa kana, ila arka.
Waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ku xiran Ashifa One Online, xaqiiqdii page-kan waagii aan aasaasnay oo la aasaasay oo walaalaha ay aasaaseen, Allah barakeeye, waa horta
Kaadi hadday ku qabato buu ku leeyahay, kaadi hadday ku qabato ogow.
Him, a veteran who honorably served. And it's made for her. She served.
Okay.
Haddii biyo intaad soo qaadatid, kadibna aad ku aqrisatid aayadahan, waxaad dareemi doontaa calaamadahan.
يا غيمة الأفراح، يا غيمة الأفراح، هلي وانثري غيث البشائر في
Lixaad ku fiican yihiin, indhahana aad igu daawanaysid. Qul alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Aad baan ugu faraxsanahay daawashadaada quruxda badan, sida quruxda badan oo la socotid inaad i daawanaysid, waa ku faraxsanahay.
Inaad talooyinka aan soo dhiga qaadatid waan ku faraxsanahay. Xaqiiqatan farxaddeeda lama soo koobi karo.
Daalim ya akhi.
Ku aqrisid oo qaabkan aad samaysid, insha Allahu tacaala Ilaahay baa kashifaya waxa jasadkaada ku jiro. Haddaba maxaa la samaynayaa? Koob biyaad soo qaadanaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa
Asxaabta igula jirta meesha.
Aqrinaysaa
Sug.
Aayadaha Suurat Alfaatixa toddoba jeer ayaad ku tufaysaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilahi.
Okay, Asxaabta meesha iigu jirta waxaan idinka codsanayaa, fiidooyo waxaa jira aad u xunxun oo uu duubay oo uu leeyahay uu dumarka ku harowsanayo. Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, cuncun ma jiraa? Cuncun kaadida ma ku dhibaysaa? Xoq xoq ma jiraa? Hoosta hoosta ma ku cuncuntaa? Cuncun cuncun yacni maxay tahay? Maxay tahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, culimmada Soomaaliyeed maxay uga aaminsan yihiin daalimiinta? Maxay uga hadli waayeen? Waa tee diinta u banaysay in gabadh yacni aan walaashii ahayn, xaaskiisa ahayn, eelkiisa ahayn uu cunaha ku dhego, naaska qabto, dhirbaaxo? Diinta u banaysay waa tee? War nimankaan, ninkan maxaa maanta gubay? War muxuu commentigu ii soo qoray? Qofkii video hayow iigu soo dir luuqa. Aad baan idiin salaamaya. Iigu soo dir, iigu soo dir. Okay, sidee yani ninkan maanta maxaa ka xanaajiyey Cali Daruus? Maxaa gubay? War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dumar meel fadhiya oo inta booyad biyaasaa loo qaatay loo rushaynayo, inta lasoo qaatay bahalladii faayirka dhabarka lagu soo xidhay la rushaynayo, yacni diintaas ii sheega, diintaas ii sheega. Bal ninkan Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maanta marka aan ka hadlay oon ku yidhi war waxaan lama ogola, war waxaani wax la ogol yahay maaha, war waxaan wax diinteennu ogoshahay maaha, cayda la soo fadhiistay. Eeg bal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, haweenkaas meesha fadhiya, war miyaydan inna xitaa aydan khajalaynin? Bal haweenkaas meesha fadhiya ma dabbaa qabsaday? Ma jirkoodii baa gubanaya? Ma jirkoodii ayaa gubanaya? Qaarkood waa la ceejinaya, qaarkood waxaa la qabanaya cunaha, dhirbaaxa laga badinaya. War waxyaalaha Calidaruuskan wasakha uu ku hadlo, yani uu ka sheega meel walba, waad yaabasa, aad baad ula fajacasa. Yacni commentiga ii soo qoray, bal fiiri inuu daalim wasakha yahay. Waay buu commentigiisa u tirtira? Okay, waa kaa commentigu soo qoray. Markii hore nalkaa daciif ahaa baan u malaynaya. Waa kaas waxa uu soo qoray commentiga markii aan soo gelin. Wuxuu soo qoray: "Saxarada ayaa lagaa hoos qaadaa, maxaad qaadi kartaa, dulliyahow saaxirka ah? Maalmahan waan kaa mashquulsanaa, balse hadda ayaan kuu soo jeestay, sixiroole dulli ah." Waan u qoray, jawaabtii baan u qoray. Waa jawaabtii, waa taasaa. Waxaa ii soo baxday, waan idiin soo dhigaya walaalaha Soomaaliyeed. Tuug tuug dhalay baan dhahay. Markaan maanta qur'aanka khuraafaadka aad haweenka ku haysid aan ka hadlay ayaad oyday. Maxaa waxaa igu ballan ah haddaad Nairobi joogtid in aan lacagta ugu badan kugu bixiyo, aan idinsoo afjaro anoo Minnesota jooga. Reply markaan isdhahayna waa kaas, waxa ii soo baxda waa la tirtira. Okay, qofkii fiidooyahayo luuqa igu soo dir. Dadka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeedo, waa laydin weydiinayaa, wallaahi oo bilaahi, aakhiro waa laydin weydiinayaa waxyaalahan aydan ka hadlayn. Anigoo Cabdixakiin Cismaan Nuura, Sheekh Soomaali, xerta shiikha, waxaa igu ballana caawa dhaqaalahayga markaan saddex meelood u qaybiyo, meel in aan geliyo inaan nimankaas kula dagaalamo. Waxaa igu ballana inaan meel geliyo inaan nimankaas kula dagaalamo. Today baan ka bilaabay, maanta ayaan ka bilaabaya. Waxaanan la xidhiirayaa dhammaan qarash kasta oo aan siin karo dadka Nairobi dowladda la shaqeeya, waan siinaya, waana ku bixinaya si nimankaasi loo soo afjaro, si nimankaasi loo soo afjaro. Dadkii waa baabeen. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, online cuncun ma ku hayaa? Cuncun, cuncun, kaadi ma ku gubaysaa? Kaadi cuncun ma ku hayaa? Cuncun. Waay culimada Soomaaliyeed uga hadli waaye? Bal qofkan jaahilka ah, Ilaahay miyuu kaaga dhexeeya mise Ilaahay buu kaaga sokeeyaa?
Ma Ilaahay ayuu wax ku weydiin karaa? Ma Ilaahay ayuu wax kuu weydiin karaa lacagta aad siinaysaan gabdhaha Soomaaliyeed? Qur'aanku waa dawo. Qur'aanka isa saara, tahliisha soo tufta, culimada u taga masaajidada jooga ee waaweyn, Qur'aanka isa saara. Qur'aanku waa daawo. Qur'aanku waa daawo. Okay, Qur'aanku waa daawo. Isa saara, culimada waaweyn u taga, guryihiinna ku ducaysta, sadaqa la baxa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee nimankaani ay baabi'iyeenu mid walba waxa ay ku bixisaa qarash gaaraya halka mar $3,000 ilaa 4,000 inta udhaxaysa ayaa ka baxda. $3,000 ilaa 4,000 inta udhaxaysa ayaa ka baxda. Okay, sadaqadu cimriga ayay dheeraysaa, wadkax way baajisaa, albaaba kaa xiran oo badan ayay ku furasaa. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo maanta ka yimi, qof Soomaaliyeed oo maanta ka yimi qoys riij ah oo dheragsan. Dad waxaynu ka nimi baaba'san, dad waxaynu ka nimi duruufi hayso. Dad kale haddaadan wax siinaynin oodan caawinaynin, agoon ama dad waayeela oon waxba haysan oo dhiban oon ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, Ilaahayna isku xiray, duruufina hayso, si u dir lacagtaas, ka farxi agoon. Lacagta aad nimankan siinaysaan daalimiinta ah cilmi ma laha oo caqli ma laha. Caqli ma laha oo cilmi ma laha oo wax ay leeyihin ma jiro, oo waa jaahiliin oo waa tuug. Niman lacagta aad Calidaruus iyo gruubkiisa siinaysaan, Ilaahay baan idinku dhaarshee, agoon kaga farxiya. Okay, agoon kaga farxiya, agoonta siiya, dadka waayeelkaa siiya, sadaqa la baxa, sadaqa u niyeyso. Haddaad xanuunsanaysid inaad dadkaagii u dirtid, qof ehelkaaga aad tiraahid, war heedheh, magaaladii aan ka imi bal wax agoona ii raadi, adeerow ama aabbo ama eedoy, bal u qaybiya oo ka farxiya iyagoo waddo taagan. Laakiin tuug jaahila, tuug aad aragtaan, diin aan waxba ka aqoonin, wasakh ah, booya biyaa intuu ku shubay saa ugu rushaynaya sidii dabka kacay korkoodii. Waa maxay bahdilka intaas leeyahay? War aaway diintii, aawa islaamnimadii, aawa soomaalinimadii? Aawa soomaalinimadii, aawa islaamnimadii? Culimmada Soomaaliyeed maxay indhaha uga qarsanayaan? War jariimadan iyo waxaan oo dhan waxa ay ka dhacaan Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo flight to flight bay saaran yihiin. Dumarkii mid baa xogaaga caydha ka qaadanaysa, mid diraasaa odhanaysaa, sheekhow online iga saar, cuncun ma ku hayaa, cuncun kaadida ma ku dhibtaa, kaadi kaan caafimaad baad leedahay, go hospital, aad cusbitaalka. Waatana Kabla Laxina Darwiish waxay tiri Cali Darwiish $1,000 buu iga qaatay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qofka isaga oo Maraykan jooga, kaan caafimaad leh ama Yurub jooga, oo haddana yacni daalimkaas jaahilka ah u diraya shilimaad oo dhahaya, ah, cuncun ma ku hayaa, cuncun. Hadda waxay soo saareen waxa la yidhahdo online jinnisaar. Online jinnisaar ayay hadda soo saareen. Waxaasoo dhan waa been. Ninkan maxaa maanta soo gubay oo soo kiciyay Calidaruus? Waa tuugga ugu weyn, waa mastermind, yani waa ninka ugu daalinsan kooxdaasi. Way kala baxeen. Meel hore waxay ahaayeen group, way heshiin waayeen. Wax dhacay kale idiin sheegaya, waxay ahaayeen group isku xidhan oo yani meel kasta jooga. Markii lacagtii badatay ee shaqadii badatay, Damac ayaa mid walba qaaday. Mid walba waxa uu samaystay jamhuuriyad gooniya. Seen u burburnay ee Soomaaliya markii dowladdii dhacday, qolo kastaa tiri maamul goboleed baan ah oo calan gooniya ay samaysatay. Ayay hadda waxay samaysteen mid waliba wax isaga u gooni ah. Lacagtii bay ku heshiin waayeen, lacagtii ayay ku heshiin waayeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabdhaha Soomaaliyeedoo, Ilaahaygiini idi abuuray u noqda. Haddii depression idi haayo, daawooyinkiina qaata. Murugo kale hadday jirto, Ilaahay waxaa jira ducooyin loogu talagalay murugada, oo hadday muruga ku haysatay inaad akhrisatid ay tahay, oo Ilaahay murugadaas kaa dulqaadayo. Ducooyinkaas akhrista, gurigiina Qur-aanka ku daarta. Habeen barkii soo kac, isdaahiri, weysayso, sijaayad qaado, salaatuleyl tuko. Ilaahay subxaana wa tacaala cod cid kuu dhaxayn kartaa ma jirto. Arrinta nimankan ay wadaan waa arrintii khuraafaadka ahayd ee ahayd "Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, waxaasaan ku weydiistay." Sheekh hebelow, waxaasaan ku weydiistay. Nimankan tuugta ah, ninkan maanta dheriga baa la yidhi, dheriga Soomaaliya dheriga baa la yidhi. Maxaa kulaylka ka keenay? Waa karka. Ninkani maanta waxa uu ka xanaaqay xataa isaga maaha qofka rushaynta wadaa, waa mid kale. Sawirka markaan arkay aad baan u muraara dilaaca. Haween inta meel la fariisiiyey, bahashii faayirka inta loo qaatay, war magaaraa gubtay, war ma guri baa gubtay. Ruqiyat shariica, ruqiyat shariica, yacni suuradaha laysku geegeeyey oo Suurat Albaqara ay ugu badan tahay ee Qur-aanka, waxaad ka daaran kartaa ood ka dhagaysan kartaa habeenkii, ood ku seexan kartaa telefoonkaaga. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Xanuunku haya oo kugu dhacay miyuu kaa daweyn karaa Cali Daruus iyo mid la mid ah? Cali Daruus, Cali Daruus markaad u tagtid aad lacagta u geysid, waxaad leedahay Ilaahay la hadalo, waxaad tidhahdaa: "Ilaahay oo qofkaan caafi." Adigu dheh: "Ilaahay caafi, Ilaahay caafi, Ilaahu muraadkagiisa, Ilaahu dembigeyga dembiga waalidka dhaaf, Ilaahu kurbada iga dulqaad." Adigu ducayso, adigu ducayso. Laakiin Caali Daruusow oo online igu akhriyo, saddexdan kuna qaado, carruurtaad ka baahan tahay, eelka ay ka baahan yahay, $300 oo sadaqaa ama 100 aad qof kaga farxisaa laga yaabaa in xanuun ku hayay Ilaahay kaa dulqaado, farxadda qofkaas uu farxo. Intiina meesha igula jirta waxaan idinka codsanayaa, qofkii videoya waxaa jira aad yaabi doontaan oo Calidaruusku leeyahay umaan soo diyaar garoobin lifekan, iigu soo dir, luuqa iigu soo dir. Yacni maanta markii aan galay me aan sawirka soo dhejiyey dadka dumarka biyaha lagu rushaynayo, ayuu commentigaas caydaa soo qoray. Daalim tuuga inuu yahay waxa uu yahay, curyaan baa taa, waa cagalaada dheer badxiranta, xaalkaa lagaa qaasa. Yacni isla markiiba wuu la noqday, wuu la cararay. Maxaa gubay? Businesskiisii baan galay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan caawa u ballan qaadaya, waan idiin sheegay, dhaqaalaha isoo gala saddex meelood markaan u qaybiyo, meel waxaan ugu talagelayaa saan nimankaa ula dagaalami lahaa. Waxaan la xiriirayaa dad sarsare oo dowladda Kenya ah. Buuq ayaa nimankaas ku furayaa si aan looga soo afjaro ummadda Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, meel kasta meel kasta oo ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa in wiilashan baabi'iyey dumarkii online biyaha ku afuufaya, cunaha ku dhegaya, garaacaya, dhangada la dhacaya, in laga qabto.
Qur'aanku waa daawo, sax. Isa saara, culimada waaweyn u taga, masaajidada taga, sadaqada la baxa, dadkiinnii ehelkiinnii baahnaa siiya, ka farxiya. Ilaahay dhibka idin haysto dhan waa idinka qaadaya. Laakiin weel yar oo wasakha, jaahil ah, in aad intaad lacag siisaan tirahdaan Ilaahay noo bari, war adigu bari. Ninkan maanta waxaa gubay oo lifeka anta usoo gor oo gubay maanta ninkan, yacni oo commentigaas caydaa usoo qoray, uu xitaa abuurta Ilaahay ugu caayay, yacni usoo qoray, yacni waxa weeyaan, yani xanaaq uu ka xanaaqay inaan businesskiisii abbaaray. Inaan businesskiisii abbaaray. Okay, Umu Suhayb Cabdi oon u malaynaya inuu fake account yahay, waxay ma dhaqaalaa ku soo gala, maxaa kula dagaalamay? 7 qof ama 8 qof inaan soo gelin baa soo gashay. Minnesotana joogaa. Okay, culimada ka leexuu soo qoray nin mid halkan Cabdalle la baxay, sheekh jini lagu culimada kale wax culimo la yidhaha ma jiro, tuug weeyaan. Afeef waa idin baloogaya ma dhow haddii aad wax edab daraa soo qortaan, meeshaan anaa ka taliya. Okay, cunugan daalimka ah, cunugan daalimka ah ee wasakh ah, hebelow kaale Ilaahay noo bari, 3,000 qaado. Cuncun ma jiraa? Cuncun, cuncun, kaadida ma ku dhibaysaa kaadida? War waxaan ha laga hortago. Waay culimmada Soomaaliyeed ay indhaha uga qarsanayaan? Waay uga aaminsan yihiin culimmada Soomaaliyeed? Yacni mas-uuliyad ayaa saaran. War wixii uu soo bateen waxaani haddaan maanta wax laga qabana, maalin kalead ka shalaayaysaa. Kow, markii ay bilaamayeen one bay ahaayeen, hal guruub bay ahaayeen, laakiin hadda way kala baxeen. Markay lacagtii badatay, nin walba wuxuu ku xisaabtamaa $20,000, yacni oo ilma ka baahan yahay oo ilma ka dhibaatoonayo oo qof usoo dhibaatooday ayuu qaadanayaa. Markaa waxa weeyaan waa kaa saaray. Cuncun ma jiraa? Cuncun, cuncun. Dumar meel la fadhiisiiyo oo booyad lagu rushaynayo. War diinteenni aawo? Caqliyadeenni aawo? Yacni diintiiba waxay doonayaan inay ka dhigtaan inay nimankan diinta Islaamka ayay duulaan ku yihiin. Diinta ayay nimankaani duulaan ku yihiin oo damage u geysanayaan. Iisoo sheega diinta bannaysay in gabarh aadan qabin ama walaasha aan ahayn aad cunaha ku dhegtid, korkeeda taabatid, karbaash yacni u la dhacdid. Ii sheega meesha ay Qur-aanka kaga jirto inta dumar meel la fadhiisiyo in booyad biya lagu rusheeyo. Waay waxaani waay u dhacayaan? Culimada waa laydin weydiinayaa aakhiro. Ummadda aad mas-uulka ka tihiin uga diga dadka, uga diga daalimiinta. Cali Daruusow, Cali Daruusow, maanta i dhegayso. Waxaa igu ballan ah, waxaa igu ballana, Cali Daruusow, in aan adiga iyo guruubkaaga idinla galo dagaal aana qof bini aadmi la gelin kii ugu xumaa. Xataa barihiinna bulshada waan weeraraya, barihiinna bulshada, bayjadkiina iyo YouTubeyadiina, Facebookyadiina xitaa waxaan ku bixinayaa in aan qarash ku bixiyo lol xidho. Waa igu ballan oo igu wallaahaya. Barihiina bulshada xitaa weerar baan ku qaadaya, qarash baan ku dhiibaya. Idinkoo Nairobi jooga ayaan lacag ku soo bixinayaa sidii ummadda laydinka qaban lahaa. Okay, Engineer Amino, inaad iska bax, mid kale iska soo samayso. Dhib baan ku gelinayaa, mid kale soo samayso. Okay, Umu Zahaybe, aadna mid kale soo samayso, inaad mid kale soo samayso. Waxa uu leeyihiin, waxaad arkaysaa, wuxuu leeyahay midkiis lugaha kala qaad, jinkii baa hoostii galay isuga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على راحم كل.
Jade is about to buy her first home, and with a verified approval from
Dumar la rusheynayo. Okay, dumar.
Inantan yar guriga la sii gelinayo waxaa ugu dambe.
May maqashaan? Gabadha ma jini baa ku jira mase insi?
Jini insi.
May maqlaysaan? Gabadhan meeqa maalmood ay dhalaadahay?
25.
Cunaha lagu dhegayaa.
Xagee ka soo raacdeen? Ma jinni baa tihi mase insi?
Jini insi baanahay.
Xagee laga keenay gabadhan hadda?
Gedo.
Gada laga keenay. Ee idinkaa indhaha ka haysta. May maqlaysaan? Indhaheeda ma ka baxaysaan mase kama baxaysaan?
Waa ka baxaynaa.
Ii qabo taa gacanta midigtaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. فنفر من الجن، فنفر من الجن، فنفر من الجن، فنفر من الجن، جن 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 اليهود، جن اليهود، جن اليهود، جن النصارى. وإذ صرفنا إليك نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين فقالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. Taa gacanta midigtaa. Gabadhaasi way nolaadahay, waxaa ku jira waa jin. Dadkii maanta shayaadiin baa indhaha ka qabsatay. May maqlaysaa? Taa gacanta midigtaa. Dhakhtar ma loo hadal oryaa.
Yani
Maya.
Take the immune support of 50 superfoods for a spin.
Yani
Orgain, good, clean nutrition.
Yani waxaas weeyaan waxa lacagta looga cunayo.
May maqashaan? Gabadha ma jini baa ku jira mase insi? Cadowgaasaa ka dhawaaqay. Taa gacanta midigtaa.
Okay, isagoo gaari jin ka saaray suga.
Idinku ma jinni baa tamsiisay?
Waa rusheeyara kan.
Oryaa, may maqlaysaa? Wallahi kow baan kaaga siinay, billahi tallah. Saaxiibka ku soo dir magicii Aadanaa la dhahaa. Wallahi madaxa kaa jibina, wallahi yahuud yahuud ku dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal.
Okay. Dhegeysta.
Idinku ma jinni baa tamsiisay? Oryaa, may maqlaysaa? Wallahi kow baan kaaga siinay, billahi tallah. Saaxiibka ku soo dir magicii Aadanaa la dhahaa. Wallahi madaxa kaa jibina, wallahi yahuud yahuud ku dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan.
Jinkii buu la hadlayaa. Waxuu yidhi, waryaa, may maqlaysaa? Ma jin baa tahay mise insi? Wallahi madaxan kaa jabinaya. Okay, ninkani dadkii kommentiyada ka bixinay u hanjabay.
Khudbadda sheekha cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, intaan u gudagelin aan idiin dul khudbadda sheekha cilaajka Daarutooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, intaan u gudagelin aan idiin dulmaro hanaankii ay u socotay shaqada cilaajinta ee xarunta iyo dadweynihii kala duwanaa ee maanta soo gaaray, iyagoona isugu jiray bukaanada boqolaal ragga iyo kumanaan kusii dhowaa dumarka. Sheekha ayaa qur-aansaarkii dumarka kala kulmay ama indhihiisu qabteen gabar aayaadka Alle la gariireysay, islamarkaana qeybaha hore Howlka uu dumarka ku quraan saaro ay wajahadiisa kasoo muuqatay gabadhaasi, islamarkaana sheekhu dareemay in waxa haysta ay yihiin waxyaabo culculus.
Eeg, eeg, eega.
Marka la keenayay say ahayd gabadha? Waa la soo ximbaaray, ximbaar baa lagu keenay xarunta. Ya, maxaa ugu talagashay? Ii sheeg, maxaa ugu talagashay? Ya, dhimasha ugu talagashay. Xala hal saac sida u dhacda wey. Aawe telefoonkeeda? Aawe telefoonkeeda? Aawe? Hadda joodariga u saartay. Xamar weyn uu jiraa. Adigu ma insi baa tahay mise jinni ori ah? Insiyaa tahay. May maqlaysaa aniga? Gabadha hadda ma socon kartaa mise ma socon karto? Caadi soco, soco, soco. Ori caadi ka dhig baan ku soco, soco, soco wariyaa, soco wariyaa, caadi soo socosi, soo celi, soo carar, soo soco, sagalgal ma lagu arkaya mar dambe.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle ayaa soo saaray baaq culus oo ku wajahan dadka qaar ee ku xiran cinwaanada xaruntu ku leedahay baraha internetka.
Sida hadda waad arkaysaan gabadhan ee muslimadda ah ee iyadoo saa u jiifta saa kala keenay, haddana Ilahi subxana wataala cageeda ku istaajiyey. Hadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Annagu awoodeenana ma ahan, caafimaadna gacan kuma hayno, xanuunna gacan kuma hayno, jinna ma soo dejina, Qur-aanka Ilahay baan akrinaa. Waxaan rabaa markaa inaan dadka baaq u diro. Khaasatan dadka
Qur-aanka Ilaahay baan akhrinaa. Qur-aanka miyuu kaa xigaa? Su-aasha iga jawaaba. Qur-aanka miyuu kaa xigaa? Ilaahay miyuu kaa xigaa? Waa addoon Alleh, adiguna addoon Alle ama addoon Ilaahayba tahay. Nin iyo naagba waxaad tihiin, rag iyo dumar. Isagu waa addoon Ilaahay, idinkuna addoon Ilahay baa tihiin. Kulligeenna addoon Ilahay baynu. Kulligeenna addoon Ilaahay baynu nahay. Ilaahay ayaa waxna daweeya, waxna xanuun keena. Ilaahay ayaa xanuunka qaada. Ilaahay naxariista Ilaahay mar walba qofka islaamka ah waxaa ku waajiba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo dheef iyo wixii kula kulmoo dhan Ilaahay ku xamdinaq, Ilaahayna weydiiso inuu hadduu dhib kaas dhibkaas ka saaro. Adiga iyo Allah subxaana wa tacaala ku uumay, what's the farqi adiga iyo cunugan aad aragtaan iyo adiga waxaa idiin dhaxayn kara muxuu yahay? Ilaahay maxaa Ilaahay muxuu idin
Khaasatan dadka qalbiga ka jiran baan rabaa inaan baaq u diro. Maalin dhaweyd baan u malaynayaa, maalinka Jumcaha, kiliiba hooyo wheelchair ku fadhida een soo dhignay ee dad badan kasoo dhiibana commenti khaldan. Waxaan ku leenahay, adeer, anagu caafimaad gacanta kuma hayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaad gaalowday bisabay hadalkaa ku hadashay inaad ku gaalowday. Maxaa yeelay awoodda Ilaah subxaana wa tacaala baad u tiirisay qof bani aadama oo makhluuq ah oo maaragtay waxba aanan tari karin, waxna aanan awoodin baad maaragtay u tiirisay. Awoodda Ilahay baa isaga u tiirisay. Awoodda Ilaahay waa ka soo qaaday, ninkaa baad u dirtay. Waxaan leeyahay dadka qaar ee dhakhaatiirtu sheegaya ee dhahayana timihii maaragtay halhalka u aruuray ee qalliinka la rabay in lagu soo saaro ama qalliinka u baahan in lagu soo saaro baa ma Qur-aan lagu soo saaray, waxaas waa khuraafaad. Waxaan ku leenahay, adeer, qalliinkaad aaminsan tahay waxaa ka buurta, waxaa ka sarreeya oo ka awood badan Qur-aanka Ilaahay baa ka awood badan. Marka waxaan ku leeyahay, adigu laftirkaaga yaqiintaada aaminsan tahay.
Waa run, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ku awood badan yahay, runtiis weeye. Laakiin Qur-aankii kama xigtid addoonkan ama addoontan miskiinta eed lacagta ka furanaysid, kama xigtid. Kama xigtid. Yacni waxa uu yidhi qofkii commenti qoraa ee ka hadla, yacni waxaan aan samaynayo, qofkii ka hadla ee qora, yacni wuu gaaloobay buu yidhi. Ila dhegaysta.
Inay tahay ogow mid gaalnimo inay tahay ogow. Waxaan rabaa marka ummadda muslimiinta inaan kaga digo waxyaabaha lagu gaaloobi karo. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa lagu jeesjeeso, Qur-aanka Ilaahay lagu jeesjeeso, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu jeesjeeso. Nawaaqidul Islaam bay ku jirtaa, kitaabka Nawaaqidul Islaam la yidhahdo bay ku taallaa. Culimmada maaragtay soo aruuriyeen kitaabay ku qoreen waxyaabaha islaamka burinaya. Marka waxaan leeyahay dadka sida khaldan Ee maaragtay hadalladu sheegaya qaarkoodna wadaadda lagu sheegaya ay Qur-aankana khuraafaad ay ku tilmaamayaan. Waxaan idin leeyahay, tuubuu ilallahi toobatan nasuuxa, Ilaahay u toobadkeena.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.
Okay, ninka Cali Daruusa la yidhahdana waa aragtee. Hadda mid kasta waxa uu samaystay xarun. Cabdixakiim, iska dhaaf sheekhyada. Cabdiqani oo iska baxin adeer, iyagii baa soo samaysanaya marba mid hadday rabaan iska baxin adeer. Waa nimankan sheekhyabaa, waa shayaadiin. Mid waliba waxa uu samaystay xarun uu yiri cilaajaba Daaru Tooba, Daarulfiqi, Daarunuur, Daarul Quraa, daar iyo mid walba iska samaysta. Culimadiina waa ka aamuseen. Gabdhihii masaakiinta ahaa ee wax magaratada ahaa lacagtoodii waa ku baaba'day. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, nimankaas dagaal baan la gelayaa. Waxaan la gelayaa dagaalka dagaal ugu xun. Maantaana bilaabaya. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslina oo dhibaata hayso, Ilaahay u noqo, Ilaahayna weydiiso in Ilaahay dhibka kaa dulqaado. Salaatuleilkaa tuko, sadaqada la bax, gacmaha kor u taago, salaatuleilka badi, ducooyinka kurbada loogu talagalay marka kurba ku hayso ducooyinkaasna akhriso. U tag culimada waaweyn oo Qur-aan isa saar, masaajidada waaweyn tag. Laakiin $3,000, $4,000 keen, waan kaa saarayaa jin online ma ku cuncunaa, hoos ma ku cuncuntaa, ma infection bu baaraya. Gurigaaga ku shido ruqyada, gurigaaga ku ducayso, Qur-aanka habeenkii ku seexo, laakiin iska dhaafa khuraafaadka. Ninkan maanta waxaa soo kiciyey ee soo gubay waxa ninkan soo gubay ee soo kiciyey ee igu caayayay waxa weeye inuu ka xumaaday yacni inaan businesskiisii galay. Qof kastow, qof kastow, qofka kuugu dhow ee ehelkaaga ah ee nimankaani ay lacagta ka furtaan, Calidaruus iyo kooxdiisu ay ka furtaan, dadow ka hortaga oo waaniya. Nimankan ha laga hortago oo hala waaniyo dumarka. Dumarkan wax magaratada masaakiinta ah, iyagoo dhibarashan hayo ama xanuun hayo, dhowrka kun ee dollar u diraya daalim qaarad kala jooga, ha laga qabto. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, qasku ma ku cuncunayaa? Aawa videogii qasku ma ku cuncunayaa uu lahaa?
Ha.
Iyo kuwa calaqa laga dhigo.
Ruuxaantiina, ruuxaanta, ruuxaanta.
Okay, waxay sameeyaan qaabka ay ku shaqaystaan.
Qaabka ay ku shaqaystaan waxa weeye waa company isku xidhan oo rag iyo dumar leh. Yacni dumar kale ay soo ballansanayaan sida loo shirqoolo oo gabdhaha kale lacagta looga qaadayo. Waxa weeyaan mid bay soo ballansanayaan, waxay leeyihiin waxaad tiraahdaa, yani anu iga saaray oo aniga ku caafimaaday oo anaa sameeyey oo anaa kan sameeyey. Yacni gabadhii waxay aaminaysaa gabdhihii kale. Hadda tan oo kale dhegaysta Cali Daruus.
Walaashood meedkeedina sixiraan gelinay, sixiraan geliyey.
Eeg, gabadh buu hadda la soo ballamay, walaashay meydkeedii. Dhegaysta qisadan.
Waxaad hadda marka qashinkaadii, qurunkaadii, shayaadiintaada ma la tagaysaa?
Ayaga hadda ismaqlaan, ani waa tegaya, laakiin naagta ma aragt.
Maya, adigu shardi ma shardi lama rabo, shardi lama rabo, waryaa, shardi lama rabo.
Yacni wuxuu la hadlayaa qof dhintay oo qabri ku jiro, jin baa galay buu leeyahay, jin iyo bal dhegaysta qofku la hadlay, dhegaysta.
Soomaalan garan, shardi lama rabo.
Waa kaa tegaya, anoo baxaya.
Shardi lama rabo, waxaa la rabo waxaada dhan. Anigu dhegaysta, waryaa, shardi lama rabo. Waxaa la rabaa waxaagoo dhan inaad la tagtid, ciidankaa wadatid, waxaad wadatid, qurankaa wadatid, sixirkaa wadatid, kulluhum aad kala tagtid. Laakiin gabadhan hadda aad ku jirtid jasadkeeda iyo reerkeeda iyo nolosheeda oo intaas aan maaragtay aan sixir iyo quran aan aqoonin.
Walaashood meedkeedina sixiraan gelinay, sixiraan geliyey meedkeedii, waxaan geliyey gooskeeda dambe, sixiraan geliyey.
Yalla.
Waan ka soo bixinaya. Sixirkii waan ka soo bixinaya.
Yalla, ka soo
Gooska dambaan geliyey, waxaan geliyey calooshana, xabayaan la qala dhiiggiisaan soo qaadna siliinka, markaasaan caloosha kaga shubnaan ku duugnay, ma garanaysaa inta
Walaashay meydkeedii sixiraan gelinay siniinkaas, yacni waa naagu ballansaday. Yacni waa naagu ballansaday. War bal qisadan ila dhegaysta.
Dhimatay.
Yalla, inaad okay camal aad qabataanna maxaad ugu jeceshiin?
Lugooyada.
Lugooyada.
Ha, inaan dadka lugooyo ee maalintaas ciil iyo oohin iyo cara ay ku jiiftaan oo aan ka cabaadsiiyo bis, intaasaan jecla.
Kufriyaadka ugu daran oo aad ku dhacday maxay ahayd? Hadda iyadoo gaal, adoo gaal oo kufri ahay, gaal ahay, waxa ugu daran oo diinta islaamka aad ka gashay khalad maxaa ka mid?
Dadka kitaabka ku istaaga aan dhaho, naagoon dhaho kitaabka caadada ku qora, yaanyuur madow aan dhaho qala.
Ha, okay, kuwaan macnaha mingis haye.
Kitaabka mariya mingislayaasha dhan, calaqadayaasha dhan waa sixiroolayaal.
Okay, kuwaan mingiska adoo gaal oo kufri ahay,
Calaqada haddaa
Okay, dhegaysta.
gaal ahay, waxa ugu daran oo
Qofku wuxuu la sheekaysanayaa, wuxuu leeyahay jin baan la hadlayaa. War waxaan dhegaysta.
Islaamka aad ka gashay khalad maxaa ka mid?
Dadka kitaabka ku istaaga aan dhaho, naagoon dhaho kitaabka caadada ku qora.
Dhegaysta.
Yaanyuur madow aan dhaho qala.
Ha, okay, kuwaan macnaha mingis haye.
Kitaabka mariya mingislayaasha dhan, calaqadayaasha dhan waa sixiroolayaal.
Okay, kuwaan mingiska
Calaqada haddaa waa sixiroolay.
Okay, kuwaan mingiska tumo ee maaragtay mingiska shaqadooda ay tahay maaragtay kitaabka ugu soo wada istaagay.
Kulli giddi markay ay wada qaataanba oo ay dhahaan mar soomaada arkin kuwa ku dhahayo waxaan nahay nus mingis.
Ha.
Yaa.
Ha.
Yaa kuwa calaqad laga dhigo.
Ruuxaantiina, ruuxaanta, ruuxaanta.
Ruuxaanta waa kuwa iska muslim muslim ah, wax annaga naga sarreeya ma jiraan meesha.
Adigu cifriidka mingiska ahaa ugu sarreeya.
Haa, ani cirfiid jina miyo cirfiid shaytaan ahay.
Cifriid shaytaan ahaa ile marka hore jin baa tihiin, marka muslimkiina iyo gaalkiinaba weli jin baa taagantihiin. Markuu aad fasaadnimo iyo fusuuq iyo fujuur iyo sixir iyo qurun aad ku darstaan sida adigoo kale mufsidka ah, markaasaad waxa weeye wuxuu noqonayaa cifriid. Okay, muhiimadda waxa weeye inaad dadka fasahaadisaan, dadka fujuur iyo xumaan aad fastaan, qofka macnaha sabab aad ku noqon kartaa inaad sabab u noqotaan oo maaragtay inuu qofkan dishaan, in maaragtay khamri iyo waxaas aad bartaan, in marka dumarkan gaalada guursanaya.
Iyo waxaan yaacaya iyo Soomaaliya dhibka mashaakilka jiraba iyo dhibkaasoo dhan idinkaa sabab u ah. Ilaahay ka soko, idinkaa sabab u noqday miya?
Wixii aan Ilaahay ku xirnaana, Qur-aanka akhrisanin dhan baa ka adkaanin. Daqiiqadaha meel ku saaraa, xataa kuwa ilaaba adkaarta ka taga, xataa daqiiqadaan ku qabsadaa ama jidkaas iska mara, xataa mid aan adkaar qabin haddaan arka, xataa waa sii wataa. Waxba cafiyo.
Haddaba
Waxba ma cafiyo, ma cafiyo.
Waxaada dhan soo qaado, soo qaado sixirkaada dhan iyo waxaada dhan iyo gabadhan jirkeeda, waxaad dhan kala soo baxa.
Waan kala baxayaa.
Kala soo.
Waxaan u yeerayaa girgigooda maxay.
Okay, dhegaysta. Qof dhintay jinkii buu telefoon kula hadlayaa. Jinkii number buu leeyahay, suu inoo sheegayo. Yacni qofkii dhintay ayuu leeyahay waxaagii dhan kala soo bax. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna
Dadweynahan tusiyey oo dhibaato ayagoo qabinaan dadka dhibaato u tusi jira, foolxumo u tusi jira, ceeb u tusi jira, hantidooda dhanna dhulkaan dhigay, xoogoodii, hantidoodii, xoogoodiiba waan qaatay ha.
Soo bax marka.
Guryaha Soomaaliya xataa waan qaatay.
Reerkan noloshooda dhan ka dhamow.
Haya.
Waa inay soo xiriiriyaan, waa inay soo wacaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay wada xiriir yeeshaan, waa inay cilaaqo yeeshaan. Gabadha haddii soo sheegayso kasoo wada baxa.
Haya, soo baxay, nakeena, waad ismaqashaana, nakeena, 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 nakeena. Waan tageynaa, waan tageynaa, waan tageynaa, yey, waan tageynaa. Meesha waan ku gubanay, dib dambana ugu soo noqon mayno, waan tagnay annaga.
Yalla.
Bas weeye, haya.
Haye.
Haya.
May wada maqashaan dhammaantiin?
Ah, gediga waana kanaa soo xaadirnay.
Wax islaamay maa idinku jirta islaamka qaadanayo?
Maya, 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 ma muslimno, ma muslimno annaga adeer, ma muslimno.
Yalla, yalla, haye. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Haye, waaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ah, war Ilaahay xiriir looma dhexeeyo. Aniga qamash baa shayaadiinta ugu waaweyn baan ku jirna, naartaan u socno, waan ognaa annaga adeer.
Naarta u socotaa ogta.
Kulliga naartaan gelaynaa, laakiin naarta intaan gelin dad badan baan wadanaynaa, naarta nama galo.
Waxaa weeye ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم weye.
Ah, waa sax, waa sax, waa runtaa, ha, saas waaya. Alla, Qur-aankiina necbiya.
Yalla.
Haye.
Yalla, adigu may daawan jirtaa? Anigu weligaa may daawatay?
Ah, waa dad badan aniga ku imaano oo ku jirno, waad ka bixisaa qaar, qaarkoodna waa isqariyaa markaan baxaan, haddana dib ugu sii noqda, golay ku xishta Soomaaliya kuwa jooga.
Miyaa ogtahay qaar badanoo yimid xarunta adiga ku jirta, idin ku jirteen kooxdii?
Suga.
Haye.
Yalla, adigu may daawan jirtaa? Anigu weligaa may daawatay?
Ah, waa dad badan aniga ku imaano oo ku jirno, waad ka bixisaa qaar, qaarkoodna waa isqariyaa markaan baxaan, haddana dib ugu sii noqda, golay ku xishta Soomaaliya kuwa jooga.
Miyaa ogtahay qaar badanoo yimid xarunta adiga ku jirta, idin ku jirteen kooxdii?
Ha, qoolo badan haweenkiisa waad saartaa ina waan ogaa kula socda ku aqaana. Ah, ma dhimano, laakiin meel kalaan ka camirana, waa iska tagnaa.
Qolyo kalaad ku biiraysaan?
Kuwa kale ha markaas iska dayacana sii aadnaa, aan kusii biirnaa. Haddaba tan waxaan ka guurnaa, dadka kusii guurnaa.
Yalla, ma idin sheegin dhammaantiin?
Ha, mid baa naga maqan, mid.
U yeerka idinka maqan.
Alla, midka ku jiraa suuxsan uu toos.
Yalla, u yeer, dhaqso, dhaqso, soo u yeerda, dhaqso.
Cabdiraxmaan, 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 ka soo bax. Cabdimajiid, Samiira, ka soo baxa, soo baxa. Cabdiraxmaanow, ka soo dhiib.
Oo dadkaa u yeeraysa magacdooda ugu yeeraysaa, laakiin iyaga uma yeerine, magacdooda ugumaadan yeerin.
Cabdiraxmaanka jiifo, iyaguna way ku jiraan inaan kicino waayo waxaana dhanay qabarku dadalay gaawaali, anaga waa suuxinay meeshaas. Hadduu asaga baa iskulista gaalwaaliyaa naftarkiisa meeshuu gala kama soo baxay, waa doqon.
Norway midka jooga u sheeg, gaarsii, soo baxdhay waryaa, ka soo baxday jidka waryaa.
Kan Norweyn joogaa kasoo bixinaya, kan Xamar joogaa u yeerayaa kasoo bixinaya, kama busiyo kama baalaley, soo baxa. Oo yeer, oo yeer, oo yeer, oo yeer.
Haye, saddex jeer baan dhahayaa bismillaah, Allahu akbar, saddex jeer baan dhahayaa, yaanan jasadka idinku sii arkin. Bismi illaah, Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa. Calaykum salaam.
Maxaad dareemaysaa?
Alla, gacantay garabka dhan ay kala go-an.
Yalla, dharbaax gacantaas dheh, gacanta dharbaax.
Laa ilaaha illa Allah.
Gacanta midig mase bidix?
Badaxda waa
Farta bidix, farta faryarada maxaa ka dareemaysaa?
Allah, farta waa ay qalacsanta, laakiin garabka ay jaban zaa'id.
Ah. Haddaba marka koowaad waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam ha idin siiyo dhammaantiin. Ilaahay jidhka maxaad ka dareemaysaa? Culays maad dareemaysaa jidhka mise fudayd?
Ani weligeeba dhinaca bidixda jiisaabka ah, gacantii lugta waxba ku qabsan karinbo.
Haye, hadda maxaad ka dareemaysaa?
Hadda maanta xanuun le maahana, laakiin caadi lugtu way toosantahay, gacantana way toostay.
Way ku toostay. Awal meeqa ka qolocsaneed?
Waa anaa ku socdo, waa dareemi jiray inaan dhutinaayo, laakiin waxay u dhaca ma aqaanin, waa ijiisayeen.
Haddaba Allah ku caafiyo. Ilaahay subxana wa taala caafimaad taam ha ku siiyo. Xasadka iyo xaaqidiinta iyo maakiriinta Allah idinka hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala jasadkaaga waxaa sheegaya inay ka baxeen. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu maaragtay xaqiiq noqoto oo Ilaahay.
Ya Rabbi, matagayahay shaqa.
Yalla, soo matag.
Aamin, aamin.
Soo matag. Oo waxa caloosha ku jira macnaha ayaa soo baxaya. Haye, okay ma tahay?
Okay, waa saddexdii beri la soo dhaafo dhana matagaaya.
Bas khalaas, insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.
Okay, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Horta videogan waan la dagayaa, waanan idiin soo dhigayaa isaga oo keligiisa. Dadkan halala dagaalamo, dadkan ha la qabto, dadkan ha laga wacdiyo dadka, khaasatan dumarka masaakiinta ah lacagta ay ka furanayaan. War dadkan, war dadkan, war dad islaami haddii layahay, dadkan ha laga qabto. War nimankan, war nimankan ha laga qabto gabdhaha. War nimankan ha laga qabto shirkigan iyo munkarkan iyo waxan ay samaynayaan. War culimada Soomaaliyeedo, war culimada Soomaaliyeed, waajib baa idin saara. War culimada Soomaaliyeedo, war ciyaalkan nijaasta ee tuugada ah dadka uga diga. Ballan waxaa igu ah Cali Daruuso, ballan Cali Daruuso waxaa igu ah haddaan kusoo afjari waayo ninkii la yaqaanay ma ihi. Marada aan ku jiro Cali Daruusow iyo kooxdiisu haddaan idin soo afjari waayo, marada aan ku jiro ninkuma jiro. Videoganan gooni u gooya baan idiin soo dhigayaa. Waxaanan idiin soo dhigayaa qoraalkii aan maanta soo qoray ee uu ka xanaaqay, commentigii uu ka bixiyey, uu rabalay garay markaan isirina uu tirtiray. Intaba waan idiin soo dhigayaa caawa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa igu ballana oon mar kale ballan ku qaadaya dagaalka dagaal ugu xun oo dhaqaalihii igaga baxaya ha igaga baxay in aan la galo nimankan dulliyiinta ah, tuugada ah. Dumar inta meel la fariisiyo biyo lagu rushaynayo, jinkii baan la sheekaysanayaa buu. Waa qof uu la soo ballamay. Insha Allah biidnillahi kariim barnaamijka waa ka baxayaa, laakiin jihaad weyn ayaa nimankaas ku qaadaya. Walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak dhammaanteen. Okay, kanna waa la tuurayaa. Aad baa u mahadsantiin dhammaanteen.